Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay markii ugu horeysay weerarkii dhowaan Al-Shabaab ay ku qaaday Hotel Villa Rose oo ku yaala meel aan sidaas ugu fogeyn xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Xamse oo wareysi siiyey warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dhammaan la xiray askartii iyo saraakiishii ku sugnayd baraha kontaroolka laga galo ee madaxtooyada habeenkii uu dhacay weerarkii khasaaraha badan dhaliyey. Waxa uu tilmaamay in ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya in ay doonayaan in baaritaan ku socdo dadkii xirnaa uu noqdo mid dhab ah, isaga oo xusay in natiijo hordhac oo soo baxday lagu qanci waayey, islamarkaana dib loogu laabtay. Dhammaan ciidankii shaqada ku jiray ee joogay baraha kontaroolka ee madaxtooyada habeenkii uu dhacay qaraxa waa la xiray, baaris baana ku socota, waxaana doonaynaa in aan baaritaankaas dhabta ah laga gaaro, ayuu yiri ra'iisul wasaaraha. Xamse Cabdi Barre ma caddeyn tirada dadka loo haysto wixii dhacay iyo goorta la gabagabayn doono baaritaanka ku socda. Sidoo kale ma jirto cid ilaa iyo hadda maxkamad loo soo taagay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaaday Hotel Villa Rose. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay guulaha ay xukuumaddiisu gaartay xoreynta dalka muddadii uu joogay xafiiska, isagoo sheegay in weerarkii Al-Shabaab loogu qaaday saddexda jiho ay guulo waaweyn kasoo gaartay dowladda.